Maalintii Mondayda 9-kii iyo 50 daqiiqo, xaafadda Bloomington la yidhaahdo, wiil Soomaaliyeed oo da'diisu tahay 24 jir ayaa waxa uu dilay oo googooyey xaaskiisii oo ay iska dhaleen Carab iyo Etoobiyaan oo ay ilmo yar isku hayeen. Waxa uuna ku riday meesha qashinka. Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Nasri Axmed. Nasri Axmed ayaa la yidhaahdaa wiilka magaciisa, 24 jir, wadanka 6 sano mise 7 sano uu joogay. Wax ehela oo maanta la leeyahay halkaanay u joogaan lama garanayo, aan ka ahayn wiil maanta ila soo xidhiiroo yimi iyo gabadh ay ilmaadeer yihiin sida la ii sheegay. Wiilka waxa uu ahaa truckle. Waxa uu kasoo guuray gobolka Columbus buu ka yimi, Ohio. Dad la yaqaan waxay xaqiijiyeen wiilku inuu xanuunsanaa in dhoweyd. Habeen habeenada ka mid ah wuxuu damcay inuu istoogto oo xabad madaxa iskaga dhufto. Way ka qabteen. Xanuunka maskaxda ayaa wiilka hayay. Wuu soo baxay, gobolkanuu yimi. Gobolka markuu yimi, gabadhii uu qabay way ka daba timi. Adigu history waxay lahaayeen wiilka gabadha mar walba uu gacan saari jiray, nin damiirkiisu jooga ma ahayn. Markuu Ohio joogay waa la qabtay, waxaa lagu xareeyay cusbitaalka waalida ee Ohio, sidaa ii sheegeen dad Soomaalinimo u caawinayay oo gabdha iyo wiilal ahaa oo kulligood Ohio iga soo wacay. Cusbitaalkii waxaa loo gudbiyey. Markii hore waxaa la geeyey qaybta caadiga dadka baaritaanka. Wax la xaqiiqsaday inuu waalan yahay, waxaana la geeyey qaybta mentalka. Muddo ayuu ku jira, uu ka soo baxay. Markuu soo baxay kabacdiina waxa uu yimi magaalada Minneapolis, uu shaqaysanayay. Nin yaroo active oo truckle buu ahaa oo xamaasha. Amar baa ku dhacay. Run ahaantii maskaxiyan xanuunka waa wax Ilaahay keena, cudur iyo caafimaad labadaba Allah baa bixiyay subxaanahu wa tacaala. Adigu waxba yaana war idinku daalina. Wiilkii maalintii Mondayda ahayd 9-kii iyo 50 daqiiqo ayuu xaaskiisii googooyey, wuxuuna ku riday meesha qashinka. Ciidamada booliiska ee magaalada Bloomington waa yimaadeen, waa qabteen. Qoladii caruurtaa timi, ilmihii yaraana waa la qaatay. Wiilkii waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga. Markaas booliisku kamaysan warqabin in wiilkani uu yahay wiil xanuunsan oo mental ahaan wiil xanuunsan ah, kamaysan warqabin booliisku. Qayladhaan baa dhacday. Dad Ohio degan oo weliba gabdho u badan aanu ehelnahay oo yaqaanay oo xitaa isku qolo ayna ahayn, just Soomaali un yihiin, ayaa soo wada wacay. Waxay la wadaageen historygii wiilka iyo sida wax u dhace. Waxay ii caddeyn in wiilku waalaa, in cusbitaalka la geeyo. Wiilal kale ay soo la deganaa oo yiri habeen guriga oo dhan alaabada wuu ka guray oo bannaanku geeyay, just filinjeerka unbuu reeba. Habeenuu xabad isku lufa gaarayna annagaa qabanay, waxaanu geynay cusbitaal hebel. Markaa tale waxaan siiyey in la sameeyo in cusbitaalkii, bacdamaa aan laga soo qaadi karin waraaqihii wiilkan inuu xanuunsanaa, in la yimaado oo lala xiriiro prosecutorka, yani qofka prosecutorka dacwad oogaha ah ee dacwadda kusoo oogaya, loona sheegay ninkan inuu xanuunsato, cusbitaalka magaciisa iyo wax walbana la keeno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saaka ayaa maxkamaddii la keenay wiilkii. Waan idiin shidayaa. Maxkamaddii markii la keenay, Ilaahay mahadiis, prosecutorkii wax walba loo dhiibay. Gabadh wanaagsan bay ahayd. Waxay ogolaatay, ay soo saartay wiilkaani inuu xanuunsanaa. Waxay hor dhigtay xaakimkii. Xaakimkii waa uu aqbalay. Ilaahay baa mahad iskale inuu xanuunsanaa. Dadka qofka xanuunsan wadankan isku si loolama dhaqmo, qofka caadi wax u dila ee miirkiisa qaba iyo qofka xanuunsan. Qofka miirkiisa aan qabin xuquuq ayuu leeyahay, khaasatan dadka cadaanka ah. Marka waxaynu doonayna walaalaha Soomaaliyeed in wiilkaa yar ee Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ehla aanay u joogin uu helo xuquuqdii qof Maraykani uu heli jiro, oo loola dhaqmo sidii dee inuu qof xanuunsan yahay, lana geeyo qaybta xanuunka. Xaakimkii waa uu yeelay. Markuu xaakimkii yeelay, waxaa loo dirayaa dhakhtar ayaa loogu dirayaa meesha. Bailkii waxaa la yidhi $100,000. Looma baana haddeer in la soo daayo oo lacag bail la ururiyo. Waxaa lacagta bailka ka muhiimsan waxa weeyaan in loo qabto lawyer. Lawyerkii wax dhaqaalo loo haya ma jirto. Familygii waa ay sameeyeen, waxay sameeyeen GoFundMe bay sameeyeen. Masaajidada insha Allah waa la geyn doonaa. Wariyaasha Soomaaliyeed way ka hadli doonaan arrintan. Communityga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in xoog weyn la saaro oo juhdi la geliyo, sababtoo ah aad baad u qiiran doontaan qaarkiin markaad aragtaan wiil dhalinyara oo dadiisu aad u yarta u shaqaysanaya oo Soomaaliyeed. Marka insha Allah wixii saaka ka dhacay maxkamadda ayaan rabaa inaan idinla wadaago dhammaantiin idinkoo raalliga ah. Videoga koowaad.
So, Your Honor, maybe I'm just gonna jump back in, sorry.
I just got some more information from Ms. DeFord, who's in our child.
Yar baan rabaa inaan idiin sheego, idiin boobsiinaya insha Allah. Soomaalida horta waxaa ku maamaadaa meel hoo u baahan baa la yidhi hadal waxba kama taro. Shacabka Soomaaliyeedow, wiilkaani saan idiin sheega waa 24 jir Soomaaliyeed xoogsanayey. Qadarta Ilaahayna way dhacdaa. Amar baa ku dhacay, ehel uma joogo, ehel ballaaran oo saas u jooga ma jirto. Hadda waxaan rabaa inaan la xidhiiro wiilkii ila soo xidhiiray, ii keenay videoyadan.
Abdi.
Asalaamu calaykum.
Calayhi salaam tiyo.
Abti, waxaan ku jiraa Facebook Live, dadkana waa ku maqlayaan. Wiilka maxaa isku tihiin?
Abti, xaaskaygay waxaan nahay brother in law, xaaskaygay ayay abti.
Marka adigu xaggee ka timi?
Anugu reer Minnesota ahay, laakiin marka hore reer Seattle baan ahaa.
Okay, wiilka saaka maxkamaddii ma joogta adigu?
Ha, saaka anaa joogay maxkamadda.
Sidee wax u dhaceen?
Sida wax u dhacay waxa weeyaan, gabadhii judgeka ahayd waxay dareentay ninkan inaanu magaciisa spelling garayn karayn. Waxay ogaatay markii ay agekiisa weydiisay inaanu ka jawaabi karayn. Waxay ogaatay in markii ay adresskiisa weydiisay inaanu garanayn oo wax walba uu leeyahay age anumaan dhalan, gooraan dhashay ma garanayo, address ma lihi, magacaygu waa like uu magaciisa dul marayo, marba dhinac uu dul marayo. Marka khalkhalkaas badan baa jiray. Marka judgekii maxkamadda waxay go'aansatay inay prosecutorka iyo qoladii kale maxkamaddaba ay tiraahdo ninkan waxaan u dirayaa evaluation oo mental health ah. Maxkamadiina waxay go'aansatay in bisha 11aad 4teeda 1dii barka duurnimo in laiskugu soo noqdo another hearing kale.
Marka maxaa la yidhi? Bailkiisii imisaa la yidhi?
Bailkiisa waa 1 million, laakiin waxaa loo baahan yahay 10% oo ah 100,000.
Okay, marka hadda waxaa loo baahan yahay in lawyer loo qabto. GoFundka maxaa u samayseen?
GoFundMe-ga waxaan u sameeyey in aan lawyer u qabtaan u baahanahay. Lawyerka waxay ka bilaabaysaa lacagtiisu 50,000, estimateku waa 150. Marka intii anagu awooddeeda aanu isleenahay intaasay ay wax ku qabsoomayaan unbaanu dee aanu keennay meesha. Saddex lawyer baan la hadlay, laba lawyer oo caddaana iyo lawyer Soomaaliya saaka la joogay oo la yidhaahdo Maxamed Haarun, Amiin Haarun la yidhaahdo ayaan la hadlay. Marka waxay mid walba uu ii sheegay estimateku inuu noqonayo 150 to 130,000 meelahaas.
Okay, xaakimkuma waxay qortay, ogolaatay in loogu tago dhakhtar special maskaxda loogu diro xabsiga dhexdiisa?
May, lama ogola. Wax maanta aniga anaa rabay inaan visitation aan gudbiyo, lama ogola. Waxa weeyaan just video Zoom keliya tunbaa la ogol yahay.
Maxkamadda dambe ee bisha 4teeda dhacaysa ma laga soo qayb geli karaa?
Waa laga soo qayb geli karaa, laakiin waxa lagaga soo qayb geli karaa un video Zoom oo ay soo siiyeen codekiisii iyo passwordkii lagu soo geli lahaa video Zoomka.
Kaasaad iisoo diraysaa, dadka Soomaaliyeedna waa la wadaaganaa. Hadda abtil Facebook Live baad ku jirta. Ummadda Soomaaliyeeday, waa maqlasaan GoFundkii la sameeyey. Facebookayga ayaan kusoo share garayn doonaa. Qofkii Ilaahay dartiis, wiilkaas waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Oo goormo ayaa wiilka, abti, xanuunkani uu ku dhacay?
Abti, iminka muddo ilaa 3 week, 4 week ah ayuu ku dhacay. Ani maantii labaadee uu xanuunkani ku dhacaa laysoo sheegay anoo Illinois jooga. Kadib Ohio ugu tegey, Columbus, Ohio. Waxaan markaan xaaladiisa arkayna waxaan go'aansaday inaan idhaahdo dhakhtar ha loo diro. Kadib sidii yarka adeerkiibaa u yimid oo dhakhtar geeyey, dhakhtarkaasaa lagu hayay muddo 5 cisho ah. Markaa saasay xaaladdu ahayd.
Marka dhakhtarka la geeyey shanta casho ma wuxuu ahaa dhakhtarka maskaxda?
Haa, dhakhtarka psychogu ahaa.
Psychoku markaa way soo approve garay in ninkani uu yahay maskaxiyan wiil xanuunsanaya.
Haa, maskaxiyan wiil xanuunsanaya way soo sheegeen, kaniinay siiyeen. Allah u naxariistay, xaaskiisa ayaa laga kari waayey dhakhtarka oo la joogtay ayaa laga kari waayey oo tiri ninkan wuu caafimaad qaba, waa caadi, anaa kaxaynaya.
Iyadaa ka soo saartay dhakhtarka?
Iyadaa dhakhtarka ka soo saartay.
Marka wiilku meeqa sano ayuu waddanka joogay sidiisaba?
Wuxuu yimid 2016kii ayuu yimid. Wuxuu ka yimid dhanka Mexico ka soo galay.
Marka sida maanta ay maxkamaddu sheegaysaba, informationkiisa oo dhan way akhriyeen inuu Mexico kasoo galay 2016kii bishii koowaad ayay akhrinayeen.
Nin shaqaystuu ahaa oo xamaasho gaari truck-ga wata, soo maaha?
Nin truck-lo ahaa, maasha Allah, aada u shaqaysta, aada u qalbi fiican, dhalinyaro badan caawiyey, dad badan wax taray, familigiisa caawin jiray, aada u qalbi fiican. Anagu an laftarkayga aan wanaag isku baranay oon truck-gaa isku baranay. Nin shaqaysanayo ahaa, alxamdulilah. Dee hal mar keliya bay waxaan kusoo boodeen.
Wax kaloo ehela oo u jooga waddanka Maraykanka ma jiraan marka laga taga qabiilka guud?
Wax ehela waxa jiro keliya ta yar ninkaa la leeyahay waa adeerkii.